Salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya xarunta taliska guud ee ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Fursad fiican bay ii tahay inaynu maanta wakhti ku wada qaadanno taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga aabbahay wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska in ka badan 40 sannadood. Waxaan ku koray kuna barbaaray laynka bilayska ee Hargeysa, Berbera iyo Burco. Waxaan u socday inaan xogogaal u noqdo duruufaha iyo xaaladaha ciidanka ee wax ka qabashada u baahan, iyo inaan dhegaysto talooyinkiinna iyo tilmaamaha aad ku darsanaysaan geediga isbeddelka iyo dib u habaynta ciidanka qaranka. Bilaysku wuxuu ka mid yahay hay'adaha halbowlaha u ah ammaanka muwaadinka. Waa cududda fulisa sharciga oo ah udub dhexaadka dowladnimada. Waxaa jirta odhaah caan ah oo odhanaysa: "Boolisku waa saaxiibka dadweynaha." Waxaana rajaynayaa in dhaqankaasi uu ka mid noqdo dhaqanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinku bogaadinayaa nafhurka aad u hagar baxdaan ilaalinta amniga dadkiinna. Waxaan ogahay in maalin kasta ay idinka hor yimaadaan caqabado carinaya awooddiinna iyo hal-adaygiinna. Waxaase mahad Ilaahay ah inaad badankooda kaga gudubtaan dulqaad iyo sabir. Si miqyaaskaas fiican aynu u sii xoojinno, isla markaana aynu u wanaagsanaado xiriirka ka dhexeeya bulshada iyo bilaysku, waa inaad oggolaataan isla xisaabtan iyo daahfurnaan si muwaadinku cadaalad u helo. Xukuumaddu waxay fulin doontaa ballantii aanu ku qaadnay inaannu wax ka beddelno noloshiinna, isla markaana aanu horumarinno aqoontiinna iyo qalabkiinnaba si loo kobciyo cududiinna, awooddiinna fulinta sharciga iyo aqoontiinna dabagalka iyo dambi-baadhista casriga ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan qaybo badan oo halkan maanta ku soo maray habka wax lagu baadhayo oo casri ah. Laamaha xog raadinta iyo xuuraanka ayaynu horumarin doonaa si aad u heshaan xog sax ah, ku howlgeli kartaan, isla markaana aanay u dhicin qaladaad amni khatar ku ah ama ku xadgudub xuquuqda muwaadinka. Waxaad ciidamada qaranka kala mid noqon doontaan mushahar kordhinta 250% ee xukuumaddu fulin doonto muddo xuleedkeeda koowaad. Sidoo kale, idinka iyo carruurtiinnuba waxaad lacag la'aan ku heli doontaan daryeel caafimaad iyo waxbarasho dowladdu bixiso. Waxaannu abuuri doonaa jawi badqab oo aad ku shaqayn kartaan iyo dhowrsanaan sharci oo laydinku dhibaatayn karin xilliga aad waajibaadkiinna gudanaysaan sida sharciga ah. Intaas oo jirta haddana marnaba lagama tegi doono isla xisaabtanka iyo in laga hortago xadgudub kasta oo muwaadinka ka soo gaadhi kara ciidanka. Waxaannu aaminsannahay in dib u habayn lagu sameeyo ciidamada bilayska si kor loogu qaado xirfadaha kala duwan ee bilayska, taasoo lagama maarmaan u ah nabadgelyada iyo badbaadada bulshadeena. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad waajibkiinna u gudataan sida ugu sarraysa ee ka turjumaysa shaqadiinna, sida ugu dabacsan ee aad qarankiinna ugu adeegi kartaan, sida ugu xilkasnimada badan ee aad nafhurka badan inaad shacbigiinna ugu sheegtaan oo ugu adeegtaan. Maanta hooyada suuqa ka ganacsanaysaa waxay isku hallaynaysaa waa booliska. Ilmaha iskuulka ku kallahaya wuxuu isku hallaynayaa waa booliska. Shaqaalaha dowladda u shaqaynaya waxay isku hallaynayaan Waa ciidanka booliska. Qofka la dulmay, ka laga duudsiyey xaqiisa, cidda isku hallaynaysaa Ilaahay kasako waa booliska. Sidaa awgeed, filashada intaa la eg, waxaan filayaa in si mug leh uga soo bixi doono ciidanka booliisku. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin.